Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamij ka mid a barnaamijyadii aad toddobaad walba hadahay oo kale aad daawan jirteen, oo aanu ku soo qaadano arrimo badan oo ku saabsan guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo qodobka aanu isleenahay markaas la wadaaga daawadayaashiina Universal si ay fikirkooda fayow ee fariidnimo ay uga dhiibtaan. Intiinii la socotay barnaamijyadii ugu dambeeyey, waxaynu diiradda ku saarnay guud ahaanba amniga dalka Soomaaliya iyo marxaladaha uu soo maray iyo xaaladiisa iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaanba dalka iyo shacabka. Marka haddaba la fiiriyo barnaamijkan, waxaanu cinwaan uga dhignay kaalinta shacabka iyo amniga, ama kaalinta shacabka ee dhinaca nabadgelyada. Maxaa yeelay shacabku waa dadka loo adeegayo oo yaa u adeegaya? Dad loo xil saaray nidaamkaas iyo qaabkaas markaas ka jira dalka, oo ay guud ahaanba hay'adaha kala duwan ee dhinaca amnigu ay ka shaqeynayaan amniga, laakiin yay u shaqeynayaan shacabkii. Shacabkii maxaa laga rabaa? Iyaga laftoodu kaalin ayaa uga bannaan ka qayb qaadashada sugidda amniga. Maxaa yeelay dowladnimada la sheegayaa marka la fiiriyo guud ahaanba waa isku duubnida shacabka isagu markaa jira. Haddii aan shacab jirinna, dee dowladnimo meeshaba ma taallo, ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed saluug ayaa ka jiray muddaba xagga amniga ka qayb qaadashadiisa, iyadoo loo arkayey inay iyaga laftoodu kala filaqsan yihiin sida dadkuba siyaasadda ugu kala filaqsan yihiin. Qofka shacabka ah ee degan magaalo madaxda ama magaalo kale oo gobollada ah ama tuulo, kaalin mugle ayaa uga bannaan halka uu joogo iyo amnigeeda iyo sugiddeeda. Isagu ma aha qof hubaysan oo ama boolisa ama nabad sugida ama militariya, laakiin waa qof shacaba oo degan xaafad ka mid a magaalada uu markaa joogo. Agagaarkiisa wax badan baa ka dhici kara oo ah waxsan oo fiican iyo waxaan fiicnayn intaba. Wixii same weysan yihiin, laakiin waxa aan fiicnayn maxaa laga rabaa qofka shacabka ah? Waxaa laga rabaa in uu ka hor tago, inuu kaalintiisa ka qaato. Maxaa yeele haddii dadka shacabka ah meel kastoo ay joogaanba ay isku raacsan yihiin inay ilaaliyaan nidaamkooda iyo deganaashahooda iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda, waxaa hubantiya in fursad ay u helayaan in ay yaraadaan wixii dhib ah ee markaa laga abaabuli karo meel kasta oo shacabku joogo. Laakiin shacabku hadduu iska aamusan yahay ama isagu dhibaatada uu qayb ka yahay, halkaa waxaa ka imanaya culays xoog leh oo ah wax la sugi karaa haba yaraatee inaanay jirin. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa dunidan aynu ku noolnahay qaaradaheeda kala duwan. Markaad martid ama aada la sheekeysatid dadka iyagu degan ama ku dhashay ama u dhashay, waxaad ka fahmaysaa in dadka shacabku ay kaalin mug leh oo xoog badan oo muuqata ay ku leeyihiin dalalka ay joogaan amnigooda. Bilmatal, iska badaa Soomaaliya oo colaadi ka jirto oo xabado ay jiraan oo laysdilayo, dhulkan isaga ah ama Yurub la joogo ama Latin America ama meelo kale oo Asia ama Africa, waxaad ku arki kartaa haddaad wax yar oo qashina aada meel ku tuurtid waa lagu sheegayaa. Taas marka waxay keenaysaa in markiiba ganax kuu yimaado, ama markii lagu daawado oo laga daawado qalabkan CCTV oo kale, ama lagu arkayaba. Oo anigoo cagbadhiga ayaan goobjoog u ahaa dad waddo wax ku tuuray oo markiiba ganax loo jaray iyadoon la sheegin, iyo dad la sheegay. Yaa sheegay? Shacabkii ayaa sheegay. Marka shacabku kaalin mugle ayuu uga jiraa dhinaca amniga. Soomaaliya kuma sii jirtaba oo dhib badan baa jiraya, culays badan. Shacabka waxaa laga rabaa inaanay dulmiga taageerin, waxay arkaan inaanay qarinin, inay gudbiyaan. Maxaa yeele dadka wax samaynaya, khaladaadka samaynaya, ama dad dilaya ama xumaan kale samaynaya ama tuuganimo ku kacaya, hadday og yihiin goobta ay ka samaynayaan inay dadka shacabka yihiin dadka sheegi doona, uma bareerayaan, aad bay u adkaaneen. Taas waxay yaraynaysaa dembiyada markaa dhacaya, dilalka dhacaya, afduubka dhacaya iyo wixii lamida. Waxaa marka muuqata Soomaaliya kaalinta shacabku inay bannaan tahay, walow mararka qaar lagu xanto shacabka inay ayaga laftooda ay dhiirigeliyaan dhibaatada iyo colaadda, laakiin haddana maxaa la rabaa? Inay ogaadaan inay kaalin ku leeyihiin sugidda amniga dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay magaalooyinka aynu Soomaaliya ku aragno dadka degan waa dad nabad raba. Markay nabad rabaanna waa inay nabadda ka shaqeeyaan, markay nabadda ka shaqeynayaanna waa inay qolyaha nabadda la shaqeeyaan. Bal u fiirso, intaas waa inta laga rabo qofka shacabka. Haddii shacabka marka kaalintiisii la helo, culays iman maayo. Dadka qaabilsan dhinaca amnigana ayaga laftooda ayagaaba shacabkoodii ay tahay lagama maarmaan inay u adeegaan. Mararka qaar shacabka laftiisa waxaa lagu dhaliilaa bilmatal ama odayaashooda ama dadka kale mas-uuliyiinta u ah, qof dulmilo ah ama dhib geysta ayaa lasoo qabanaya, xabsiga ayaa la geynayaa.
Daqiiqado kadib waxaa ka daba imanaya dad sheeganaya odayaal iyo waxgarad oo dhahaya qofkan in la soo daayaan rabnaa. Waxaa dhici karta qofkaas inuu muddo dheer dhibaato waday, laakiin aysan iyagu ka qaban iyagoo og. Laakiin markii qofkii lasoo qabtay si bulshada looga qabto, iyagii laftoodii ayaa difaacaya oo leh ha la soo daayo. Taa lafteedu waa dhaliisha shacabka uu lahaan karo. Marka shacabka kaalintiisa nala wadaaga, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waa Maxamed Xuseen oo jooga Muqdisho.
Maxamed Xuseen, Muqdisho aad joogtaa. Shacab badan baa ku dhaqan oo malaayiina. Kaalinta shacabka ma la saluugayaa mase waa lagu kalsoonaan karaa marka laga hadlayo sugidda amniga?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta shacabku dhaliil badan ay ku leeyihiin markii la fiiriyo, laakiin maxay taha waaye dhaliisha ay leeyihiin? Dhaliisha ay leeyihiin waxaa waaye inay sheegaan qofka amni darrada wada ayaa muhiima.
Waa sidaas.
Laakiin cabsi kalaa jirto. Qofka shacabka markuu meesha taagan yahay, saddex shacaba ama shan taagan tahay, waxaa kamid a mid dhagar qabaa inuu ku jiro.
Waa gartay.
Marka sidaas ayaysu ku dhiiran karin, laakiin ammaanka way doonayaan inay dadku maaragtay laga shaqeeyo, qofkii ammaan darro wada ay qabtaan, ay sheegaan.
Hagaag.
Ayagii ruuxooda marka shaki ku kala jiraa.
Midkaas marka aan daacadda ahayn ee shaki uu ku kala jiro, isaga laftiisa maxaa loogu caqli celin waayo shacabkii xaafaddu ka tirsan yahay?
Yaa ogaa kara hadda? Wixii dii la ogaa karo waxbay ahaale, dadku naba sugid maahan kulligood.
Waa sidaas.
Mana ogaa karaan. Marka waxaa la rabaa dawladda ruuxooda inay ka shaqeydo barnaamijkaas, ay xaafad walba, guri walba nabad sugidada ay soo dejido, ay keento la ogeyn.
Waa hagaag, laakiin shacabka laftiisa soo lama rabo inay ayaga laftooda is abaabulaan oo ay la yimaadaan fikirkii iyo qadiyaddii si markaas ay fursad ugu helaan?
Haddii wax yaroo janisa ay heli karaan oo ah in dadkaas ay nabadgelayaan, shacabku inay amni helaan waa muhiim, ayagana dantooda ku jirtaa, laakiin ayaga toodiyaa nabadgelin markaas.
Aadaa umahadsan tahay, Maxamed, adigoo jooga Muqdisho oo barnaamijka igala qayb galay, fikirkaagana ka dhiibtay kaalinta shacabka. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, kaalinta shacabka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aa walaal, waa maasha Allah.
Magacaaga walaal maxaa la yidhaha?
Ramlo.
Ramla, ka waran, ma la socotaa kaalinta shacabka iyo nabadgelyada? Fikirkaaga waa sidee?
Maasha Allah, in maasha Allah la maasha Allah isiiyo weeyo Soomaali inay isku maasha Allah isku noqoto walaal, nabad iyo insha Allah.
Laakiin maxaa la gudboon dadka shacabka? Soo lama rabo inay iyagu amni darrada ka hor tagaan?
Haa, nadaafadda wax walba inay amniga sugaana loo baahanya.
Marka ma isleedahay saluug baa jira, ma isleedahay, mase waxaad leedahay kaalintoodii waa buuxdaa?
Wax walba.
Waa sida aragtidaadu, Ramla?
Maya, maya, ma buuxdo walaal, ma buuxdo. Wax walba in la sugo weeyo oo amniga laga shaqeeyo, wax walba la sheego, amniga lagala shaqeeyo walaal.
Ugu dambaystii, maxaa yahay fikirkaaga, walaal?
Walaal, intaasaa kusoo koobaya.
Aad baan kuu salaamayaa, adigoo ah daawade Universal TV ee fikirkeeda ka dhiibtay kaalinta shacabka iyo amniga. Daawadayaal, waa Universal TV Studio London iyo barnaamijka kaalinta shacabka iyo nabadgelyada. Kalsooni intee ah ayaanu ku qabnaa mase waxbaa dhiman? Fikirkaaga dhiiba laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig, waa ku salaama.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Adiga iyo Cabdi Qaalin.
Cali, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa sidee kaalinta shacabka? Dabcan dadkaas ayaad kamid tahay, dalkana mar waad joogtaa saan qiyaasiyo oo adigii nagala soo hadla dhowr jeer, marna dibadda ayaad joogtaa. Kaalinta shacabka ee amniga sugiddiisa waa sidee?
Cagmadhigoo, horta ninkii aabbahaa dilay haddoo hooyadaa dhaxla waa dhibaato, moogtahay.
Waa gartay.
Waxaa jirto wadankan taliyaasha iyo askarta.
Maya, intaanaan askarta aadin iyo taliyayaasha, Cali, faham shacabka horta, shacabkan kaa rabaa marka hore, shacabka aan qaada dhigno.
Waxaan ka wadaaba, fiiri, inaan wada waataaba ku dhahaba, ninkii hooyadaa dilay, ninkii aabbahaa dilay haddoo hooyadaa dhaxla waa dhibaato. Shacabkii haddii jeebkoodii iyo gacantoodii iyo cadaaladii iyo waxa ay rabeen looga baahnay aanad suurto gelin, adiga inay kula shaqeeyaan ma suurtogeleed, marka cadowa abuure. Waa in marka shacabka ay helaan, fiiri, waa inay shacabka helaan si oo wadadii nabada ku maro, wadadii markoo si nabada oo ku mara jeebkiisa iyo moobilkiisa la nabadgeliyo, asna wuu kula shaqey karaa. Walow hadda aada moodo inay xukuumadda kasoo fiicnaanaydo.
Ballamo ay qaaday askarigii wax dilay in la dilaayo, in qofkii qof dhibaateeyo aan loo dhaafin. Hadda hadallada oo Xasan oo ku hadlay Aada ugu soo dhaweynaya.
Okay, ii jooji halkaa. Halkaa ii jooji, waa soo dhaweysay, laakiin dadka Wardhiigley degan ama Howlwadaag degan ama Gaalkacyo degan ama Dhuusamareeb degan ama Jowhar degan ama Baydhabo ama Kismaayo, maxaa laga rabaa shacabka? Dadka caadiga maxaa laga rabaa? Kaalinta amniga maxaa laga rabaa dadkaas?
Kaalinta amniga waxaa laga rabaa hadday wax arkaan inay la shaqeeyaan ciidanka militariga ama ciidanka amniga shaqada kule, inay la shaqeeyaan, waxay arkaan ay u sheegaan si looga hortago wax allaala wixii dhibaataiyo dib u dhac wadankan ku wado kuwama tahay. Labo, waa ina ayagana ay ku fakaraan shacabka amnigooda iyo maalkooda iyo xoolahooda say shalay ugu dhaarteen inay difaacaan, inay maantana uga dhabeeyaan. Madaxda dalka guud ah kan weyn iyo midka ugu yarna maanta dadkaas meel looga soo wajeesto sidii wadankan amnigiisa loo sugi lahay, ummadan dhibaatada ku jirto 30-ka 15-ka sano laga bixiyey. Ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka NIS waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Tallaabooyinka ay qaadeen waa soo dhaweynaynaa.
Aadaa umahadsantaha Cali, waa kusoo dhaweynayaa adigoo barnaamijka wax badan ka qayb qaatay, waa kusoo dhaweynaya, waa ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka kaalinta shacabka ee xagga sugidda amniga. Ma la saluugsan yahay? Ma kaalintu ma shaqaysay oo dadku dad ma yihiin yani jecel nabadda? Sidee weeye xaalkaasi? Dadkii hadda iminka hadlay qaarkood waa kuwa muujinayay inay shacabku dadaalayaan, laakiin ayaga laftooda ay rabaan kalsooni. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Haa, Xaaji Cagmadhigow, seeta?
Waa fiicanaya, seeta adiga?
Alxamdulilah, bikhayr, aada u fiican nahay.
Haye, magacaaga, halkaa joogtid?
Manchesteran jooga, Hinda Cabdulqaadir aa lay dhahaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kaalinta shacabka iyo nabadgelyada sugiddeeda waa sidee Soomaaliya? See u aragtaa adiga?
Kaalinta shacabka aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Haye.
Haddaysa shacabka iyago nabadgelyada ka nabad qaad ka qayb qaadan oo tuugga iska qaban oo ka dadka qarxina iska qaban oo ka dadka mataqaanaa gabdhaha dafa iska qaban, yaa nabadda u keenaya?
Okay, marka ma jiri kartaa shacabka qaar in iyaga laftooda la oran karo inay dulmiga ka qayb yihiin?
Haa, waa ka yihiin, weliba qayb xoogganay ka yihiin.
Maxaa lagu xallin karaa arrintaas oo Hinda dadku ku wada hagaagi karaan bay kula tahay?
Waxaa lagu xallin karaa horta barnaamijka odoo kale baarkala barnaamij fiican oo wacyigelin bay dadka u baahan yihiin, maadaama dadkaan wax badan dagaala ku jireen oo nolosha waa dagaalka, qaybta dagaalka ay ka yaqaaniin. Waxaa la rabaa in la baro qaybta nabadda, dadku inay bartaana la rabaa. Qofka dambiilaha dembi qabiil ma aha, qaraabana ma aha.
Waa sidaas.
Haddaa adigu dhashay aduu ku dila, aduu ku qarxina, aduu ku qaxina, inay fahmaan waay dadku. Qofka dambiilaha iska qabtaan waa waaniyaan, waxa u sheegay hadduu diidaan amniga ha u dhiibaan, amniguna si cadaalad ha ula dhaqmaan dadka oo yaysan qofka dulmilowgaana soo daynin, midka miskiinkaana dusha ka kori.
Aad iyo aad.
Soomaaliya cadaalad ijtimaaci u baahan tahay. Ma go'ay?
Aad iyo aad, waa ku jirtaa.
May maqasha? Ha.
Ha, waa ku maqlaa.
Cadaalad shacabka waxaan rabaa iyago inay cadaaladda wanaag ka shaqeeyaan. Hadday iska shaqeynin cid oo shaqeysaysa male. Wadamada aan joogno oo nabadgelya ka jiro shacabkooda nabadeeya oo tuugga iska qabta oo qofka qaldan iska qabta.
Waa sidaas.
Laakiin markii la xiro ninka dadka qarxinaya ama dadka dilaya oo oday baa ka daba ordaya, waa wiilkayga, waa in adeerkay, war qofkan qofka dila hala dilo, maya diyaha laga qaato waay.
Aad iyo aad, Hinda, aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Manchester oo barnaamijka ka qayb qaatay kaalinta shacabka iyo amniga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cagama dhawe.
Ha, magacaaga, halkaa joogtay walaal?
Cabdullaahi Aadan.
Oo jooga?
Muqdisho.
Aad baan Aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdullaahi.
Muqdisho. Muqdisho.
Ka waran kaalinta shacabka iyo amniga, waa sidee xaaladaasi?
Walaa aad iyo aad bay u liidataa, maasha Allah. Waxaa waaye dowlad ma jirto Soomaaliya, dilkii baa batay.
Waa gartay, waan ka xumahay. Waxaan filayaa inuu ka go'ay. Dowlad ma jirto Soomaaliya ayuu yidhi, wuu nagu soo laaban doonaa biidni illahi kariim. Daawadayaal, waan ka xunnahay dadka teleefanada kusoo hadlaya meelaha fogfog oo ay dhici karto qofka ka horeeya inuu isagu meel dhow kasoo hadlayay, laakiin dee annagu teleefanada ma xukunno, siday u kala horeeyaan uunbay usoo gelayaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Xaaji.
Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Abuukar Cumar Maxamed oo ku magac dheer Abuukar Tuniyow oo jooga Kenya.
Kenya joogtaa. Ka waran dhulkii waad u dhowdahay, kaalinta shacabka iyo amniga Soomaaliya waa sidee? Maxaa see u aragtaa adiga? Halo, Abukar, Waa hagaag, oo ka go'ay Abuukar Kenya, wuu soo laaban doonaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka kaalinta shacabka iyo amniga. Hadduu kaa go'o fadlan ku soo laabo, meel ka mid a dunida ayaad joogta, anaguna diyaar baynu kuunahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Cagmadhiga ku salaam.
Aad iyo aad, mid lamida soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, jooga dalka Uganda.
Uganda joogta. Kaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo amniga Soomaaliya inay ka qaataan waa sidee aragtidaada?
Wallahi Cagmadhigo, aad aad umahadsan tahay. Shacabku dabcan waxaan is leeyahay door weyn uunbuu ku leeyahay haddii maaragtahay laga hadlayo amni, balse waxa ay xiran tahay keliya kalsooni geli unbay u baahan tahay, ma garata?
Waa sidaas. Marka shacabka iminka markaan la sheekaysano dad badan waxaa la yidhaahdaa aada uma dadaalaan, kama qayb qaataan. Maxaa hortaagan baad isleedahay?
Wallahi dhibaatooyin badan baa hortaagan. Waxaana kolley ugu horreeya shacabku mar hadday maaragtahay waxuu ahaa ii sheeg, shacabkan dad dhibaatooyin badan la soo kulmay waaye. Waddankuna sidiisaba waa waddan burbur ka soo kabsanaya. Marka waddan burbur ka soo kabsanayana waxaa mar walba maaragtahay hoggaan wanaagsan uunbaa tiir u ah. Marka shacab xun ma jiro, balse hoggaan xun uunbaa jira. Isbeddelka iyo dhibaatooyinka jira un hoggaanka uunbaa u sababa maahan. Shacabku waxaan aaminsanahay haddii la kalsooni geliyo, muxuu ahaa midkooda xulkaana mas'uuliyadda loo dhiibo, waxay ila tahay in wax badan isbedeli karaan, amniguna sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku sugmi karaan aaminsanahay.
Aad iyo aad aa umahadsanta adoo Uganda jooga oo fikirkaaga wanaagsan dhiibtay, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagta Xaaji.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Abubakar Cumar Maxamed, kuma cirar Abubakar Cumar Tuniyow.
Waad soo laabatay.
Kenya.
Waa soo laabatay, maasha Allah. Aragtidaada ka waran kaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo amniga, ma ku kalsoon taha mise siluugaa qabta, Abubakar?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore horta inkaartii hore nabi maxaa madaxweyneheenii hore Siyaad Barre oo lagu dhintay, laakiin familkiisaan jeclaan lahay inaan ka ducaysano. Kadib wixii ka dambeeyna dadkaad Muqdisho ku nool waxaan jeclaan lahay in laga raro, dad kale cusub la keeno. Laakiin haddii le inta dadkan weli ay joogaan Muqdisho, wax ka hagaagaya ma jirto. Been lagu sheegin qiyaamo buun qiyaamo saas ugu yeer hadduu ilaa yidhaahdo.
Laakiin Abubakar, dadkan aad leedaha hala raro, dadkii joogi jiray oo ku dhashay ma ku jiraan mise kuwo gadaal ka yimida ka wadaa?
Ma kuwan gadaal ka imaaday, baadiyaha ka imaada, dadka wareeriyey.
Gobolladay ka yimaadeen, ma noo sheegi kartaa? Wagaag, Abubakar mar labaad oo ka go'ay, waan ka xumahay. Wuxuu yidhi dadka Muqdisho jooga hala raro, laakiin fikir waaye, laakiin sidee lagu kala saaraa 3 milyan iyo wax la jira? Dabcan Abubakar mar kale ayuu nagala qayb geli doonaa. Waxaa kale uu yidhaha laga ducaysto familkii iyo qoyskii Maxamed Siyaad Barre, taasoo dabcan aragtidiisu ay noqon karto dulmiyaa la galay, sida af Soomaaligiisu u dhacayo qofka af Soomaali yaqaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wagaag, qofka uu ka go'ay. Daawad, hadduu kaa go'o ku soo laabo. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaalla London iyo barnaamijka kaalinta shacabka iyo amniga, oo ah kaalin muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan hadday yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaa loo adeegaya waa iyaga, adeeguna waxa uu u simaya amaba u dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan. Adduunkan aynu joogno, sida gabadha Hinda oo Manchester joogta ka dhawaajisay, shacabka ayaa amniga suga, iyaga ayaa wax walba ka shaqeeya, iyaga ayaa wax walba la socda. Marka kaalintoodii ayaa bannaan sida ay dad kale qabaan. Laynka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha, may maqashaa? Waa hagaag, TV-ga ayuu qofkaasi daawanayaa, codkiisii ima soo gaarayo, dabcan waa uu ka go'ay. Daawadayaal, telefishinka gaabiya, cagta two iska gaabi, cagta one ayaad la hadlaysaa oo toos oo London. Haddaa cagta two ka dheehanaysid meel dunida ka mid ah, hadalkiisaas iyo hadalkiisa iminka islama socdaan. Taas waxay keenaysaa inaad cagta one iyo cagta two aad ku dhex wareertid, taasuna ma wanaagsana. Marka gaabi TV-ga oo markaa aan sheekaysano si aynu uga hadalno guud ahaanba qodobka aynu maanta qaada dhigayno, oo ah arrinta ku saabsan kaalinta shacabka iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Maxaa yeele Soomaaliya dhibaato xoog leh iyo culays xoog leh oo amni darro ayaa ka jirtay tan iyo burburkii 1991-kii, taasoo culays weyn keentay oo runtii aanay ahayn mid wanaagsan marka waxyaabo badan oo dhacay ee dib loo eego taariikh ahaan. Laakiin Qolo kasta oo dhib aragtay iyo dagaal sokeeyo dunida ka mid a way ka soo kabatay, culayskiina way soo afjartay. Isfaham iyo wadajir iyo wanaag iyo in hore loo socdo ayay ku heshiiyeen dalal badan oo sida Soomaaliya dagaal sokeeya soo maray. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa weli inay ku raagtay xagga is-aamin la'aanta iyo maaragtay dulmi badan oo jira. Loomana baahna in arrimaha noocaasiya ay ku sifoobaan bulshada kale ay uga gedisnaadaan wax aan wanaagsanayn ama xumaan lagu tilmaami karayo. Dabcan waxaa la rabaa in dadku ay ogaadaan wax walba inay bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam, cagama dhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Maxamed Cusmaan Xuseen Maxamed Jocrey oo joogo dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimadii.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Caasimadda ayaad joogtaa. Kaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo amniga iiga waran, waa sidee fikirkaagu?
Fikirkaygu waa mid aad u qiiraysan. Hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Dadka yani qurbaha jooga ma fahmi karaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Aniga waxaan aaminsanahay inay shacabka muhiimad gaar ay u leedahay in amniga ka qayb qaataan. Muqdisho waxaa ku taala, sidaa og tahay, xaafad laha Daarusalaam. Daarusalaam waxaa u kacay shacabkeedii iyo dad khaas oo ganacsato ah. Waxay ka dhigteen magaalo ka duwan magaalada Muqdisho. Haddii aad imaado Muqdisho, dadka ugu badan ee lacagta haysta ee amniga rabo waxay degaan magaalada Muqdisho, cagma dhigay, sidaa og tahay.
Waa sidaas.
Dadka magaalada qaybteeda kala duwan, xilliga hore waxaa loogu ordi jiray dhanka dowladda oo yani boosaska dowladda amni fiicana la haysan jiray,
Si fiican.
waa loo ordi jiray. Laakiin hadda sida shacabka iyo dowladdii waxaa ka jirta is-aamin darro. Waa laga soo ordaa qaybta dowladda.
Oo waxaa loo ordayaa qaybaha kale gaarka loo leeyahay.
Qeybaha gaarka loo leeyahay, weliba qeybaha ee dadka ganacsatada yacni oo sharcigooda iyo hubkooda sharciyeystay. Waayo qaybtan kale haddii maanta oo aniga oo aa qaato hub aa qaato tusaale ahaan, labada meel maka amnigeyga ma sugi karaan, ama intaa liiga dilaa ama intaa liiga dilaa. Hub aniga kalsooni u qabana ma haysan kari oo dowladdii ay diideyso.
Waa hagaag. Marka meesha waxaad tiri dowladda awal waa la tegi jiro, waa la deganaa jira, hadda waa laga soo cararay. Maxaa halkaas ka dhacay?
Halkaas waxaa ka dhacay is-aamin darro. Shacabkii ma aaminayso dowladdii, waayo dowladdii ayada mararka qaar ba aba waxaa laga yaabaa inay dhib ku geysato, sooma?
Waa hagaag.
Waayo maanta waxaa arkaysaa ninaan laca, shacabka waa markii laca waa fiirsanayaan, siday u fiirsanayaan markii qofka lacay u imaanayaan oo maxaa laga qaataa lagu leeyahay.
Waa hagaag. Ma dhici kartaa degmooyinka Xamar oo kale ama degmooyinka kale ee Soomaaliya dadku inay iyagu gaar isu abaabulaan oo ay ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo culimmada iyo nabadoonnadu intay iskaashadaan ay nidaam amni sameeyaan? Arrintaas maxaa diidaya? Waa hagaag.
Way sameyn karaan, laakiin badanaa way sameeyaan, haddana musii suurtagelayso. Hadda xaafadda aan joogno ciyaal weeraa baaba u qorta dadka, ma suurtagelayso. Hadday shacabka samaystaan waxaa waaye muddo yaray jiraysaa, way baabi'aysaa. Dadkii waxaa waaye ma isku kalsoono, mushaarkii dadkii wax ilaalinayay ma bixi.
Xaafadda aad degantaha ciyaal weeraa jooga miya? Waa hagaag. Wuu ka go'ay. Dabcan wuxuu ka soo hadlayay Muqdisho.
Qof walba dowladdii wax sugaan, shacabka saas ma rabaan. Yacni dad walba waxaa leeyahay inay hore u socdaan aan rajaynaa, insha Allah.
Aadaa umahadsanta adoo jooga Muqdisho oo wax badan ila wadaagay oo dadka qaarna ogaayeen qaarna aysan ogeyn. Universal TV studio ku yaala London iyo barnaamijka kaalinta shacabka ee dhinaca amniga ama nabadgelyada. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagmadhige.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Mahad Axmed Xaashi. Waxaan joogaa waddanka Sweden.
Sweden baad joogta, waa kusoo dhaweynayaa. Kaalinta shacabka iyo amniga see u aragtaa Soomaaliya?
Cagmadhigow, horta kaalinta shacabka iyo amniga marka la yidhaahdo, amniga horta sideedaba waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan shacabka.
Waa sidaas.
Shacabka hadduusan asaga amniga ka qayb qaadanin, bolice iyo military iyo madaxweyne qofna wax kama qaban karo.
Waa sidaas.
For example, hadda waxaan kuu sheegayaa, annaga Yurub aan joognaa, gurigeyga hoostiisa maanta hadday wax ka dhacaan ama laba qof isku qabsato, Camera iyo waxba intaan la gaarinba, dadka guryaha xaafad ha degan booliskay wacayaan, booliska waa imaanayaan.
Waa sidaas.
Laakiin reer Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ba waxaa moodaa inay cabsi ku jirto.
Waa sidaas.
Cabsi iyo weliba qabiil. Yani labadaba yani ninkii la rabay inuu wax sheego ama soo dacweeyo ama booliska waco ama la xiriiro uu yidhaahdo gurigaanaan ka shakiyey, meeshaanay wax ka dhaceen ama qofkaasaa ku jiray, lagama yaabo inay sheegaan because waa dad aad iyo aad ay cabsi uga buuxdo.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Marka haddii lagu dhiirado inay shacabka wax sheegaan, ay hadlaan, ay maaragtay booliiska wacaan, aysan ka cabsanin, waxa dib ka imaan doona aysan ka cabsanin, waxaa aaminsanayaa amniga 80% waa lasoo celin karaa.
Aad iyo aad. Midda qabiilka waxaad ujeedaa miya qofaa qalad gelaya ama qof dilaya ama qof dhacaya, kii u jeeday waa isku reer, in adeerkii ama qabiil dhow ama qabiil fog, sidaas darteedu uga aamusayaa isagoo aan ka cabsi aysan ahayn ay qabiil tahay. Maxaad in adeerkaa u sheegaysaa miya?
Absolutely yes, because maba ujeedaba in qofkan bini aadamka ah inta maaragtay uu ku difaaco xag diiniyan iyo ama waxay diinta ka tari. Waxaa kala weyn qabiilka. Nin reer qurac ah weeye ninka wax dhacaaya, way isyaqaanaa ama reer quruci isla yihiin, iska daa inuu difaacee, xataa waxaa laga yaabaa inuu u doodo oo yidhaha maba dhicinba because of the qabiil, maba taabanba, ma yeelinba, ma samayn.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay adigoo jooga Sweden iyo fikirkaaga fayow iyo kaalintaada iyo waayo-aragnimadaada dalka Soomaaliya iyo kaalinta cadaaladda iyo saluuga jira. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal. Halow, asalaamu calaykum. Ha, may maqashaa? Waa hagaag, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka kaalinta shacabka iyo amniga iyo nabadgelyada. Ma lagu kalsoonaan karaa shacabka? Maxaa ka hortaagan? Dadku fikrado kala duwan ay nala wadaageen, iyagoo u badiyey inay lagama maarmaan tahay sida dunida oo kale in lagu daydo shacabka dunida, oo dadka Soomaaliyeed laga rabo meel kastoo adduunka ay ka joogaan Soomaaliya, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, magaala madaxda, inay kaalin mugla ka qaataan xagga amniga sugidiisa, oo wixii khalada ay sheegaan, sidii wixii fiicnaanaba ay u sheegi karaan. Inanka iminka ka hadlayay Sweden waxa uu ku yidhi qofka wuxuu u sheegi layahay cabsi iyo qabiil baa dardaray, oo isagoo reer hebel ah ayuu waxa uu rabaa inuu yidhaahdo ninkaas reer hebel maadaama uu qalad galay maxaa u sheegaysaa? Qari ogow, qofka qof qariyow qaadaya qarshaa tihiin. Qofka labaad ee dhibanaha adiga ayuu noqon karaa, sababtoo adiga ayaa markii hore u hiiliyey ee qof qalad galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhigo adiga iyo bahda Universal iyo dhegeystayaashaba waan salaam.
Mid lamida ayaan kuusoo gudbinaynaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Dayr Ismaaciil Cali, jooga Sacuudiga.
Sacuudigaa joogta. Hadalkaaga isku xigso, teleefonka wuu kaa go'i karaa laga yaabaa. Ee ka waran kaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo amniga, waa sidee xaaladaas iyo fikirkaaga adoo Sacuudi jooga?
Niyow, fikirkayga haddii aan cabiro, kolley ma joogo shacabka marka, laakiin waan daawadaa. Laakiin mid aan farayaa shacabka waxay tahay, dowlad kasta oo timaadaa way tagtaa, laakiin amni haddii laga shaqeeyo oo dadka uu amni waddanka uu amni noqdo, wuxuu amnigu u hadhayaa waa shacabka. Madaxduna maalin walba way tagtaa, way timaadaa, laakiin muhiimaddu waa amniga iyo shacabku inay wada socdaan. Shacabka ayaana amniga keeni kara. Ciidamada iyo shacabku waa kuwa mar walba isku taagan ama dhimanaya. Marka waxaa ka habboon mas-uuliyiinta inaan la dhowrin oo la dhowro amniga oo lala shaqeeyo ciidamada dhib kastoy shacabku qabaan. Saasuu kusoo gabagaboobaya fikirkayga.
Dad waxaa jira, hadduusan kaa go'in, dad waxaa jira iyagu taageeraya dulmiga oo shacabka ka tirsan. Dadkaa maxaa odhanaysaa?
Dadkaas waa dad aan rabin in meel la gaadho oo horumar loo socdo, waayo qofka hadda maanta Al-Shabaab lalama dagaalamayo ama amni wax ka keenaya waa qof isagu aan rabin inuu dalku meel gaadho. Laakiin waxyaabaha siyaasadda iyo wax kale waa lagu aragti duwanaan karaa, laakiin amniga waddanku waa muqadis. Saasaan qabaa. Nin kasta oo si wanaagsan u fikirayaana inuu taasi muqadis u tahay baan aaminsanahay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo meel kasta joogana ay nabadda anfacayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo Sacuudiga jooga oo fikirkaaga nala wadaagay, Universal TV na daawanaya. Universal TV ayaad si toosa u daawanaysaan stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka kaalinta shacabka Soomaaliyeed ee xagga amniga iyo nabadgelyada. Ma lagu kalsoonaan karaa? Ma kaalin fiican oo fariidnimaha oo fayooba, mise waa kaalin liidata? Aragtidaada ka dhiiba iyo siday kula tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, Ha, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogtid? Ha.
Ha, magacaaga? Ha, waa ku maqlayaa. Magacaaga ii sheeg.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Magacayga waa Mahad Cabdi oo jooga Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa sidee kaalinta shacabka aad ka mid tahay adigu xagga nabadgelyada iyo amniga Muqdisho?
Wallahi ani waxaan dhihi karaa horta amniga Muqdisho kaalinteeda aad baa looga gaabiyey, gaar ahaan shacabka. Waxaan ku eedeynayaa inay ka gaabiyeen, because amni ma imaanayo haddii ay shacabku la shaqeynaynin dowladda.
Waa hagaag. Dadka xaafadahooda ay dhibaatooyinku ka dhacaan ee og ee aan sheegaynin, ka warran dadkaas?
Ani waxaan dhihi karaa hadda xilligan aan kula hadlayo waxaa jiro, ma sheegi karo shaksiyaad, laakiin waxaan awood u leeyahay inaan dhihi karo waxaa jiro boqolaal shacab ah oo haayo xogo amni ku saabsan, laakiin aan awood u lahayn inay soo gudbiyaan.
Maxaa u diidayay?
Marka ma garan karo.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diiday waxay tahay waxoogaa dadka maskaxdii baa damage ka gaaray, cabsi baa la geliyey oo ah haddii aad falkaas samayso ama haddii aad xogtaas gudbiso waa lagu dilaa. Ma garat?
Waa gartay.
Marka qofka intuu nafsadiisa kala baqaayo geeri, waxay u dhimanayaan shacabka boqolaal qof.
Oo
Waa aragtay qaraxyo waxaa lagu dhintaa kumanaan kun qof ay ku dhimantaa qaraxyo Muqdisho ka dhacay.
Waa sidaas, waa run.
Ana waxaan dhihi karaa kaalinta amni waxa ay ka liidataa dhanka muxuu ahaa shacabka. Haddii go'aan laga qaadan lahaa arrintan, heerkan maysa soo gaari lahayn.
Hadda magaalada Muqdisho inan kaa horreeyey wuxuu yidhi ciyaal weere ayaa jooga, kuwaasi xaggey ku badan yihiin?
Ciyaal weer way joogaan magaalada, waxay ku badan yihiin gaar ahaan Dharkenley meel la dhaho oo Madiina, degmada Wadajir, dhankan Kaaraan. Degmooyinkan waa Beri iyo Xamar Jabna dhowaanahana ciyaal soo baxeen, laakiin ciidamada amnigu waxay ku dadaaleen inay cirib tiraan, maadaama labadan degmo Xamarjajab iyo Waaberi ay yihiin degmo basic ah oo amniga iyo amnigooda xoogaa fiican yahay, oo haddana ay u dhow yahay meelihii socodkii gaadiidkii iyo muxuu ahaa meelihii centerkii dowladda ay u badan tahay. Marka meelahan oo kale ma suurtagelaysa inay ka dhacaan ciyaal weere in laga asaaso, laakiin meelaha duleedka ah ee jungle-ka ah sida muxuu ahaa Kaaraan oo kale iyo way ka jiraan ciidamada, laakiin ciidanku waxay isku dayayaan inay la dagaalamaan oo ay soo ciribtiraan. Laakiin fikirkaasi ma ahan fikir hadda culeys weyn ku haya shacabka, laakiin waxaa shacabka culeys ku hayo waa khalkhalgelinta ay ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Haddii shacabku aysan ka qaadanin go'aan cad, dadkaas ay la diririn, waxaan dhihi karaa arrintan wax dowladda ay ka qaban karta malaha, because 10 sano waxaa joogay iyo in ka badan ciidamada AMISOM oo magac kale loo bixiyay ATMIS. Ilaa ay hadda amnigu meesha uu taaganaa uu taagan yahay, salary oo keliya qaataan. Laakiin waxaa hadda culayska ugu weyn oo saaran yahay waxay tahay midda aan ka hadlay ee ah in shacabku ay ka gaabiyaan kaalintii looga baahnaa.
Aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga iyo sida aad ula socotay dhaqdhaqaaqa, maasha Allah. Barnaamijyo kalena oo ka qayb geli doona haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijkan kaalinta shacabka ee xagga amniga. See u aragtaa? Bal aan fiiriyo fursadda aan siiyo qofka ugu dambeeya, ma wiil Soomaaliyeedba ama gabar Soomaaliyeedba. Si wanaagsan oo quman ayaad uga qayb qaadateen, fikirkiinuna way isu wada badnaa, taasoo macnaheedu uu yahay inaad tihiin dad aaminsan in shacabka kaalintiisu ay muhiim tahay. Maxaa yeelay guri kasta oo ku yaala meel Soomaaliya ka mid a, dadka wada degani haddii ay isku aragti ka yihiin, wax fiican baa imanaya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Assalamu alaikum.
Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid? Codka gaabi, codka cagta Xaaji gaabi, codka cagta Xaaji gaabi, waa dheer yahay. Hallo, waa hagaag.
I'm speaking Swahili language, so I not know Arabic language.
Ya, waa hagaag. Cagta Xaaji two iyo cagta Xaaji one ma wada hadli karaan. Daawadayaal, aadaa umahadsantihiin sida aad uga qayb qaadateen guud ahaanba barnaamijka. Qof ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin kaalinta aad ka qaadateen kaalinta shacabka iyo amniga iyo fikirkiina guud oo isku mid ahaa oo aad u aragtaan in shacabku ay gaabinayaan, laakiin arrimo badani ay jiraan sida cabsida shacabka ku jirta oo kale. Barnaamijyo kale ayaan kusoo qaadan doonaa kaalinta shacabka iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii maanta. Cabdalla Cumar Muniir ayaa soo saaray barnaamijka kaalinta shacabka iyo amniga. Waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye. Waxaa idinla socodsiiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, annagoo isku duuban oo London joogna, waxaan idin leenahay ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.